Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa kulankeennii saddexaad ee ku saabsanaa bangiyada islaamka. Labadii xalqadoo hore waxaan kaga soo warannay bangiyada islaamka waxay yihiin, maxay kaga duwan yihiin bangiyada ribowga. Xalqadii labaadna waxaynu ku sheegnay, taas tii koowaad bay ahayd, tii labaadna waxay ahayd muraabaxada iyo waayaheeda iyo wixii ku saabsan iyo axkaamtii xukunkeeda iyo tallaabooyinka maras ila akhirihi. Tanna waxaan kaga warrami doonaa biidni illaahi tacaala shubahaadka lagu furo bangiyada islaamka. Waxaa jira dad badan oo shaki geliya bangiyada islaamka. Marka dhowr qodob baynu ka soo qaadan doonaa, iskuna dayi doonaa bixawli illaahi wa tawlihi inaynu jawaab ka bixinno bifadli illaahi waxdahu subxaanah. Shubahada koowaad ee lagu furo bangiyada islaamka waxay tahay bangiyada islaamka iyo bangiyada ribowga waxba uma dhexeeyaan, waa isku mid. Dabcan arrintaa horeynu sheegnay oo xalqadii hore ayaynu kaga jawaabay, laakiin haddana si guud mara ayaynu sheegnay. Waxaanu leenahay bangiyada islaamka iyo bangiyada ribowga kala duwan, leanna bangiyada ribowga waxay ka ganacsataa oo ay dib u sii iibiyaan deynta. Qof ay wax amaahinayaan, qofkay wax amaahiyeen deyntii ku lahaayeen bay cid kale ka sii iibinayaan. Bangiyada islaamigu dee ma sameeyaan. Waxyaabaha bangiyada ribowga ay sameeyaan ee bangiyada islaamku aanay samayn waxaa ka mid ah in wax walba ay ka ganacsan karaan bangiyada ribowga. Khamriga ay ka ganacsan karaan, baararkii ay ka ganacsan karaan, wax walba ay maalgelin karaan oo wax dabraya aanu jirin. Qodobka kale, yani bangiyada islaamku dee arrintaa ma sameeya, mana samayn karaan. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan bangiyada ribowgu dadka lacag caddaan ay siiyaan, waxaanay ka rabaan inay lacagtaana soo celiyaan, dheeraadna ay kusoo daraan. Hadday la habsaamaanna ganaax baa la saaraya, weliba soconaya oo bishii la habsaamaan iyo sanadkii la habsaamaan intaba ay kordhayso. Halka bangiyada islaamigu aanay dadka lacag caddaana siin, hadday siiyaanna aanay waxba saarahayn, waxba aanay saarahayn. Marka way muuqanaysaa yani farqiga u dhexeeya labada qaab shaqood inuu kala duwan yahay, way muuqanaysaa run ahaantii. Waxyaabaha bangiyada islaamiga lagu shubhada lagu furo waxaa ka mid ah ama lagu dacaadeeyo waxaa ka mid ah in bangiyada islaamigu ay qaataan ama ay dadka dul saartaan faa'iido ka badan faa'iidada bangiyada ribowga ay helayaan. Waxaa la leeyahay maxaa u dhexeeya haddii bangiga islaamiga uu faa'iido ka badan ama percentage ka badan saaranayo wuxuu soo iibinayay wuxuu bangiga ribowga saarayay, mayna isku mid ahayn? Waxaanu leenahay ugu horreyn shareecada islaamka, inagu muslimiin baynu nahay, markaynu wax eegayno meeshaynu ka eegno marjacayno waa kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaynu shareecadeena mutaharkaa eegno, ma jirto meel shareecadu ay ku xadiday ribxiga. Waxbaad soo iibsatay, waad sii iibinaysaa, shareecadu kuma odhan xad kama dhaafin kartid. Sidaa awgeed, maadaama shareecadu aanay samayn meel limita oon la dhaafi karin, xad aan la dhaafi karin ribxiga, dee shareecada wax diidayaa ma jiro bangiga islaamiga intuu doono inuu ku iibiyo alaabtii. Qodobka labaad, bangiga islaamigu wuxuu faa'iidada ka badan uu doonaya alaabta inuu uga helo ama u saartay waxay tahay tan ribowgu uu saaranayo, leannu khataruhu waajahaya ka badan, khataraha bangiga islaamku waajahaya ayaa ka badan khataraha uu waajahaya bangiga ribowgii. Maadaama khatartooda ay badan tahay bangiyada islaamka, waxaa meesha ku jira iyaguna ribxigoodii inuu bato. Oo khataraha soo wajahaya waxaa ka mid maxay yihiin? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, bangigu qofkii markuu u yimaado alaab ka codsado inuu soo iibsado, uu soo bangigu soo iibsado, dabadeetana uu la soo wareego, kadibna macmiilkii uu ka iibiyo. Macmiilku ballanqaad buu u sameynaya, wuxuu leeyahay alaabta haddaad soo iibsataan, sidaynu muraabaxada kusoo sharaxna xalqadii labaad, waan idinka iibsan doonaa. Macmiilku marka xor buu yahay alaabtii inuu ka noqdo. Bangigu dee isagu bakhaar maaha alaabta dhigta, bakhaar alaabaha sii iibiye maaha. Isagu wuxuu rabaa inuu noqdo wasiid, inuu dadkii isagu lacagtiibu haya, dadkuna qaarna alaabtiiba hayn, qaarna fikirkiiba hayn, inuu dadkii isku xidho ayuu rabaa. Marka macmiilkii markuu u yimaado kula alaabi ii soo iibiya, waa ballanqaad buu u samaynaya. Macmiilkii ballanqaadka markuu siiyey bangiga alaabtii uu soo iibsaday, macmiilku xaq buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay inuu ka noqon karo maxay ballanqaadka uu sameeyey. Ballankii hadduu ka noqdo macmiilkii, halkaa bangigii waxa soo wajahaya khatar. Alaabtii waxaa la arkaa hadduu suuqa dib u geliyo in qiimuhu kusoo iibsaday qiimo ka hoose uu ku helo. Marka khatartaas waa kow. Khatarta labaad waxay tahay alaabta markuu bangigu soo iibsado, macmiilku codsaday alaabta, Intuu gacanta ka hayo bangigu eanu ku wareejin macmiilkii, ee macmiilku aanu la wareegin, wixii soo gaadha khasaare alaabta waxaa iskale bangiga. Matala waa gaari, macmiilku wuxuu gaari baan u baahanay noocaya noocaasa, halkaasaa lagu iibiya, intaasaa la siinaya, ii soo iibiya. Haddaad soo iibsataan waan idinka sii iibsanayaa, intaasoo faa'iidana waan idiin saaraya. Alaabtii ama gaarigii uu soo iibsada bankigii, intii la soo waday ee macmiilkii lagu wareejin gaariga waxbaa ku dhacayba, wixii khasaare ku yimaada bangiga ayaa qaba, macmiilkan lama saari karo khasaarahaasi. Markaa khatartaas meesha waa ku jirtaa ama riskigaasi waa ku jiraa. Sidoo kale bangiga islaamigii khataraha yani maalgelintiisa ku iman kara waxaa ka mid ah in macmiilku lacagtii bixin waayo. Waa la arkay inaad isweydiiso oo bangiga ribiga qudhiisu macmiilkii lacagta ka qaatay inuu soo celin waayo suuragala. Haa, laakiin khatartu waxay ku jirtaa bangiga islaamigu deyntan qofkan uu ku leeyahay ma korayso, halkii bay taagantahay. $100 buu ku siiyey bangiga islaamka, waqtigaa keen baa lagu yidhi, waad ku keeni weyday, wax ganaaxoo lagu saari karaa ma jiro. Lacagtii in lagaa soo qaado, raasamaalkii lagaa soo celiyo, wixii lagu siiyey mooyaane wax kaloo kugu kordhaya ma jiro. Laakiin bangiga ribowga muxuu samaynayaa? Wuu kugu kordhaya. Marka isaga khatarta inuu macmiilku keeni waayo alaabta lacagtii uu la habsaamo, uu iska bixin waayey deyntii lagu lahaa, wuxuu ku maaraynaya in lacagtii ay korodho. Waa bangiga ribowga. Laakiin bangiga islaamiga waa maxay? Maya, lacagtii ma kordhayso. Waayo qaacida shareecadu waxay tahay annuquudu laa tuwalidu nuquudan, lacagtu lacag ma dhasho, deyntu ma korodho, haddii kale ribay noqonaysa. Marka qodobkan muxuu ku taagan yahay? Faa'iidadan badan ee uu saaranaya bangiga islaamigu ee ka badan tan ribowga uu saaranaya waxay ku taagan tahay laanno khatarta bangiga islaamiga ka hor imanaysa soo wajahaysa maalgelintiisa ayaa ka badan tan bangiga ribowga soo wajahaysa. Waxyaabaha lagu dacniyo bangiyada islaamiga waxaa ka mid a bangiyada islaamku magaca islaamka waa iska sheeganaysaa, mafaahiimta shareecada kuma dhaqanto. Horta ugu horreyn qofka saa odhan karaa waa qof dee shareecadii garanaya, qiimeyn kara bangiyadii, shareecadiina garanaya, waaqaca bangiyadana garanaya. Qodobka labaad, bangiyadu waxaa laasim ku ah suu bangi islaami u noqdo, saynu xalqadii horeba ugu sheegnay, xalqadii koowaad saynu ku sheegnay, waxaa laasim ku ah in ay jirto hay'a sharciya, hay'ad shareeco oo culimaa oo ilaalinaysa bangiga tallaabooyinku qaadayo, dhammaanbaa wuxuu qabanayana ka warhaysa oo kontarooleysa oo waxa weeye shareecada ku ilaalinaysa. Waxyaabaha lagu dacniyo bangiyada islaamka waxaa ka mid a danaha dadka fuqarada ee baahan ma ilaaliso. Bangigan islaamku islaamna wuu sheeganaya, dadkii fuqaradana dantooda ka shaqayn maayo. Ugu horreyn waa inaan ogaanaa bangiyada islaamku dee meel hay'adoo macuunaad lagu qaybiyo maahee, waa meel ganacsi, laakiin ganacsigeedu uu ku baysgaraysan yahay islaamku muxuu doonaya, islaamku muxuu ogolyahay, maxaanu ogolayn. Qodobka labaad, bangiyada islaamku qayb bay ka yihiin waxtarka fuqarada. Dhowr arrimood markaynu eegno: kow, qadiyadda sakada ay bixiyaan, dee fuqaraday siiyaan iyo dadka baahan ee shareecadu tidhi ha la siiyo. Sidoo kale sadaqaadka aan sakada ahayn. Sidoo kale dadka masaakiinta ee wax ka qaata ee iska bixin kari waaya in badanoo ka mida ama way ka dhaafaan ama qayb ka mida ayay ka dhaafaan. Marka hadda waad arkaysaa inay dantii fuqarada ka shaqaynayaan. Waxyaabaha bangiyada islaamka lagu dacayda waxaa ka mid ah inaanay qayb ka ahayn horumarka bulshada iyo kobaca dhaqaale bulshada, inaanay qayb ka. Waxaanu leenahay la, qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin dhaqdhaqaaqa suuqana qayb weyn bay ka yihiin. Suuqa alaab bay soo iibsadaan, alaabtii qofkii laga soo iibsaday, xamaalkii, dilaalkii, ciddii cilaaqala le alaabtaasoo dhan way ka faa'iidaysa, kala sii siinaya ee loo sii qaadaya ilaa akhirihi. Suuqii markaa bangiyada islaamku way dhaqaajinayaan, leanno suuqu wuxuu ku taagan yahay laba rukni, wuxuu ku taagan yahay lacag iyo alaab, waxaana asaasiya alaabta. Marka alaabta haddii la dhaqaajiyo lacagtuna way la dhaqaaqaysa, laakiin lacagtu keligeed hadday dhaqaaqdo suuqa waxyeelay ku keenaysa. Waana arrin sideeda gooni in loo faahfaahiyo u baahan marka dhaqaalaha islaamka laga warramayo. Waxyaabaha lagu dacaayadeeye bangiyada islaamka waxaa ka mid ah inay akoona ka furtaan bangiyadii ribowga. Dee waxaa la leeyahay bangiyadii islaamka haddaad tihiin, waxaad tihiin bangiyo magaalo ku jira khayrkaana wacay wada, oo bangiyadii kale ee ribowgaaba waa la macaamilaysan, akoonnaana idinka furan. Waxaanu leenahay bangiga ribowga markay ka furanayaan akoonnada waxay uga furanayaan iyagoo shareecada raacaya. Haddii akoonka ay ka furteen bangiga ribowgii lacag uu ku daro oo lacag dheeraada lacagtii u taala ay ku siiyaan, lacagta iyagu ma isticmaalaan mana isticmaali karaan. Waa inay ku daraan danta guud ee muslimiinta iyo waxyaabaha lagu qabanayo masaalixda caamka ee Dadku ay leeyihiin. Waxaanu leenahay waxay la macaamili karaanuun markay daruura keento, iyagoo kula macaamilaya cuquudda shareecadu ay bannaysay. Qofku hadduu ribo ku dhaqmo, wax ma ka iibsan kartaa? Ma la macaamili kartaa? Wax ma ka qaadan kartaa? Waxay leenahay way bannaantay, waayo Nabigu sala Allahu calay wasalam yuhuud buu la macaamili jiray, wuxuu ka iibsan jiray. Waana garanaysaan xadiiskii macruufka nabigu sal slam, maata wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiya, diriciisiiba inuu qof yahuudi gacanta ku hayo oo uu rahmay dayn buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan inahaas aynu kusoo koobi lahay biidni illaahi tacaala xalaqaadkan kooban aynu ugu talagalnay iftiimin ku saabsan bangiyada iyo maxay yihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeennii iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo, waxaynu qabanna inuu ka dhigo mid isaga u gaara. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.